Qodobkan ayaanu gebi ahaanba ku eegi doonaa Sweden oo sheegtay inay siyaasad cusub ka qaadatay Soomaaliya, iyadoona si cad u sheegtay inaanay qaabili doonin dadka Soomaaliyeed oo aan hadda kadib lagu soo dhoweyn doonin dalka Sweden. Wax uu qaab eg siyaasaddii Trump oo toos loogu beegsanayo Soomaalida, kaasoo ay sheegeen inuu la og yahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon. Intaabana kaga maqsuud cinwaanka iyo telefoonada shaashadda kaga muuqda. Warbixinta ayaana ku bilaabmaysa in dowladda Sweden ay go-aan cusub ka qaadatay istaraatiijiyad ku saabsan wixii daaq cusub ah ee ay siinayso dalka Soomaaliya, taas ujeedka laga leeyahay ay tahay in dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyo inay aqbasho dad badan oo laga tarxiilayo Sweden, iyo inay sidoo kale si la taaban karo uga hortagto in Soomaali cusub oo ka timi dalka Soomaaliya ay soo gaarto dalka Sweden, walow aan la ogeyn sida ay Soomaaliya taa u xakamayn karto. Sanad markii kadib markii wakaaladda wararka Ekot.